Dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada dalka Itoobiya ayaa weli si weyn ugu qulqulaya dalka Soomaaliya, iyadoo fadhiisimo waaweyn ay ku lahaayeen duleedka magaalada Qabri Dahare ay mar kale kasoo kicintimeen ama ay kasoo ruqaansadeen ciidamo hub aada u culus sida, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday gebi ahaanba Itoobiya inay ciidamadeeda ay kala baxdo garoomada waaweyn ee ku yaala gobolka Gedo ee ciidamadaasi ay gacanta ku hayaan. Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay ciidan lahayd iyo waxay saanad militari lahayd ee bariga Itoobiya xuduudka ilaa gudaha dalka Soomaaliya soo dhoobtay. Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya Alemu Say oo warbaahinta Itoobiya waraysi siiyey ayaa sheegay in ay Itoobiya ay guulo waaweyn ka soo hoyday gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay dalka Soomaaliya ee safgaradka loogu magacdaray ee ka dhacay dalkaasi Turkiga. Wasiirkan ayaa sheegay inay sidoo kale gebi ahaanba cadowgooda cabsi weyn uu ku riday heshiiskaasi, isagoo ula jeeday dalalka Masar iyo Eritrea oo Soomaaliya kula jira heshiis amni oo isbahaysi. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dibadbaxyadan waxaa soo abaabulay xogaga Fano oo dagaal culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba shacabka Axmaarada ku qasbay inay dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn gobolkaasi laga dhigo, caalamkana lagu tusayo inay ciidamada dowladda Itoobiya ay dhibaato ka wadaan deegaanadaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyey xogaga SSC iyo Somaliland ee ka dhacayay deegaanada ay wadaagaan sida Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba lagaga itaal ronaday ciidamada SSC, iyadoo Somaliland ay guulo waaweyn sheegatay. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegay inay ciidamadoodu taariikh lama ilaawaana ay soo hoyeen, gebi ahaanba huwantii iyo isbahaysiyadiina ay taariikh lama ilaawaana u dhigi doonaan, isagoo wasiirku hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan gebi ahaanba baacsiga xogagaasi, isagoo hoosta ka xariiqay inay ilaa Laascaanood aan looga dabahaadi doonin. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu weli khilaafkoodu taagan yahay. Dowladda ayaana abaabulaysa gebi ahaanba beelaha dega Jubbaland si ay uga hor yimaadaan Axmed Madoobe, waa madaxweynihii dhowaan dib uu iskugu doortay maamulka Jubbaland. Xaalad aada u cakiran ayuuna wajahayaa maamulka Jubbaland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni Gooniow ee soo dhawow. Ee dhanka iyo Etoobiya aan tegaynaa. Etoobiya weli diyaar garow ciidan bay wadaa oo ballaadhan. Ciidamo badan ayaa la tababarayaa, xeryaha laga buuxinayaa, kuwo kale ayaa lasoo nooliyayaa oo gudaha Soomaaliya ee loo soo diraya. Duleedka magaalada Qabri Dahare mar kale ee kolonyo ciidamo oo hub culus wata ayay dadka deegaanku sheegeen, iyo kuwo jidka kusoo jiro gudaha Soomaaliya usoo socda. Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ujeedada ay ka leedahay muxuu yahay hubkan aadka u tirada badan inay soo daabulayso, maadaama waktigu uu gabagaba yahay oo dee bishan aynu ku jiro December gabagabadeeda la rabo inay ciidamadu ay yaraadaan, ciidamada ku biraya UNSOMna ciidamo tiro yar oo dowladda Soomaaliya ka mid noqda kuwa UNSOMka ama ciidamo tiro yar oo gebi ahaanba ay dowladda maamusho looga baahan yahay inay Soomaaliya sii joogaan, xeryahana lagu wareejiyo militariga Soomaaliya. Etoobiya ma rabta miyaa inay gobolada ay haysato sida gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo inay militariga Soomaaliya saldhigyada ku wareejiso, ma rabta miyaa?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxyaaba badan isku dhex wadaa jiro, khiyaanooyin badanna inay Soomaaliya umaleegaysa waa dhici kartaa, laakiin sida hadda amarka ka yimid dowladda Soomaaliya, waxaa lagu amray inay gebi ahaanba eelbarada ee gobolka Gedo ay baneeyaan ciidamadooda si ciidamada dowladda halkaas ay u isticmaalaan. Hadda wixii ka dambeeyana ciidamada dowladda ayaa amniga iyo xuduudaha la wareegi doono sidii go-aanka lagu gaaray. Marka dowladda Etoobiya wejiyo badan ay isticmaalaysaa. Waxaa laga yaabaa in ciidamadan hadda ay soo gelinayso inay ciidamadeeda kale ku celinayso, oo waxyaaba badan lagu yaqaano Etoobiya jiraan. Markay ciidamo ka baxayaan, ciidamo kale keentaa, kadibna ku gelbisaa. Taas ayaa dhici karto inay qorshaheeda wado. Waxaa kaloo dhici karto inay ka shakisan tahay ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya imaanayo, cabsi iyo walwal ay ka qabto, islamarkaana ay doonayso inay xuduudaha difaac adag ay ka gasho, taliskeeda ay diyaariso, heegan buuxan ay gasho, si hadhow haddii lacala Masar ay dagaalka kusoo qaado, maxaa la gudaha Etoobiya, si ay uga hortagaan. Marka Etoobiya damaceeda saxdaa lama oga, laakiin in laga digtoonaado Dowladda Soomaaliya ay qorshe u degto, go-aan qaadato, xuduudeeda xirato, dhaqdhaqaaqa Etoobiya la socotana waa arrin muhiima oo dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa. Dee dowladda hadday iska aamusto, wax samayn weysana, dee dhibaata kusoo wajahan Soomaaliya. Itoobiyana layskuma haleyn karo, kalsooni 100% lama siin karo, maadaama ay yihiin ninka wax hogaaminaya Abiy Axmed uu yahay. Waxaa loo baahanya in dagaal toosa xataa hadduu la yimaado loo diyaar garoobo.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Laakiin Etoobiya waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay ka hortegaysa cadowgeeda oo ay ugu magac dartay isbahaysyadii Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waxayna sheegtay inay cadowgaasi ay si weyn ay u kala furfurtay. Dee kala furfurkaasi dadku waxay u arkaan heshiiska ay Soomaaliya la galeen ama inay Soomaaliya ka raadhiciyeen inay nimankaasi ay xidhiirka u jaraan. Ma la dhihi karaa Etoobiya Soomaaliya waxay kaga guulaysatay isbahaysiga awoodda badnaa ee Etoobiya cabsida weyn ku abuuray iyo Etoobiya kala furfurtay oo gebi ahaanba, maadaama haddana loo ballansan yahay shir ay madaxdu iskugu yimaadaan, waa isbahaysiyadii Eritrea lagu aasaasay? Marka Etoobiya halkaa guul weyn bay ka gaadhayso lama dhigi karo, maadaama ay hay-adahooda amnigu ay saa u magac dareen?
Etoobiya ayadaas bumbuurinaysa mogi, wax guula gaarta ma jirto. Haddii lacala ay tirahdo annaga weeraraan qaadayna, waddana weerar ku qaadi karan ma jiro. Haddii ay tirahdo difaacaan galaynaana, cid weerar kusoo ah ma jirto. Waxa dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Etoobiya cid soo weerarayso oo maanta gudaha dalka Etoobiya ku socota ma jirto, walaa Eritrea, walaa Masar, walaa Suudaan, walaa Soomaaliya. Kuma wajahno inay Etoobiya weeraraan, laakiin ayada Etoobiya baqdin qabto, waxay leedahay waxaan iska difaacaynaa cadowgeena. Taasna de waa dulmi ayadu ay sheegsheegayso. Cid maanta Etoobiya qorshaheeda ugu jirta inay la dagaalantana ma jirto. Lakiin hadday Etoobiya ayadu doonayso inay waddan la dagaasho ama dhul islaameed ay qabsato ama inay wax isku daydo ay doonayso, welcome aan leenahay. Soomaaliya haddii aad imaan kartidna waa la joogaa, oo Soomaalida ayadaa joogto iska celinayso Etoobiya, Masar ayadaa iska celinayso, Suudaan sidoo kale, Eritrea sidoo kale. Dee waddan walba xuduudkiisa inuu difaacdo asaga ku khasban. Soomaaliyana hadda dee waqtigii gabagabo waaye oo 10 beri ayaa ka dhiman keliya waqtiga loo qabtay ciidamada Etoobiya. Haddii waqtigaas la gaarana, Soomaalida way dhaqaaqi doonaan, xuduudahay tegayaan, waan amnigoodana soo xiranayaan. Haddii lacala Etoobiya isku daydo inay gudaha Soomaaliya ka dagaalanto, dee wax ku dhacay Itoobiyaanka waa la yaqaanaa. Ayagoo 50,000 Muqdisho geeyey ayay waxay kala soo baxeen ciidamo aan 20,000 gaarayn, oo dhibaatadii iyo qaraxyadii iyo weerarkii weerarka joogtada habeenii meel ku socday ayay ku dhamaadeen. Marka ilama ahin Etoobiya inay wax badan ka tarayso inay Soomaaliya la dagaasho ama inay waddan kale la dagaasho, sababto tabarteedaba ma lahaba, dhaqaale la-aana hayso, burbura ku jirto, jabhadda Faana dhibaato u geysatay, waxaa dhibaato kale iyo burbur usii geystay nimanka la Tigreega oo muddo ay la dagaalamayeen. Hadda Eritrea u dhaarsan oo doonaysa inay la dagaasho. Marka Oromo waxay hormuud u tahay, meel ay gaarayaan ma jirto aslaashido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Etoobiya oo waraysiiya warbaahinta dalkaasi Etoobiya oo ka warbixiyey gebi ahaanba heshiiskii ka dhacan kara, isagoo sheegay halkaasi inuu goobjoog u ahaa, qeybna uu ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa halkaasi waraysi ku siiyey shacabka Etoobiya. Faahfaahin uu siiyey ayuu ku sheegay Etoobiya inay halkaasi ay kasoo hoyday guul lama filaan ah, gebi ahaana taariikhda gashay, Itoobiyana ay xaq u leedahay gebi ahaanba inay badda cas ay gaadho ama ay dekad iyo dhul ay iyadu leedahay ay halkaasi ka hesho. Halkaana wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba kaga garowday inay Etoobiya xaq u leedahay inay dekad hesho. Wasiirkan ayaa sidoo kaleeta sheegay, waa Wasiir Alemu Sime oo ah wasiirka gaadiidka dalkaasi Etoobiya, in gebi ahaanba dowladaha Masar iyo Eritrea ay heshiiskan si weyn uga naxeen. Wuxuuna sheegay inay intaasoo mitir, boqolaal mitir ay dhulka hoos u galeen buu yidhi dalalkaasi. Gebi ahaanba fariinta halkaasi uga timidna ay si weyn ay maaragtay argagax iyo lama filaan ugu riday, Itoobiyana ay halkaasi gulo waaweyn ku gaadhay, isagoo sidoo kale sheegay dowladda Turkiga inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay dalkaasi Etoobiya, inta Etoobiya ay guusheeda ka gaadhaysana Turkigu inuu garab taagnaan doono, heshiiskana uu mid uu yahay uu dhammaystirayo, saxiixeedan goobjoog uu ka noqon doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Gebi ahaanna galalka ee wax lagu saxiixayana uu madaxweynaha dalka Turkiga uu gacanta ku hayo. Wasiirkan ayaa ku celceliyey inay gebi ahaanba arrintaasi Etoobiya ay muhiim weyn u hayd, maalinkii heshiiskaasi iyo afgaradka la gaadhayna inay gebi ahaanba uu noqday mid 100% laysku haleynayo inuu hirgalayo, maadaama madaxweynaha Turkiga barnaamijkaasi looga dambeynayo dhamaystirkiisa iyo waqtiyada laysu imanayo labada waqti ee soo aadanna. Uu sheegay bisha labaad ilaa 4 bilood gudahoodna inuu barnaamijka kusoo gabagaboobi doono, 5ta bilood ee hore ee sanadka soo socdana Etoobiya ay badda tegi doonto, cadowgoodii isbahaystayna gebi ahaanba inay dhulka la jiraan. Halkaana uu kusoo gabagaboobay iyo gebi ahaanba xoogaga uu ku sheegay inay Etoobiya kala dagaalamayeen inay horumar iyo barwaaqa iyo badda cas gaadhana barnaamijkoodii uu halkaasi kusoo afjarmay, isagoo sheegay inay Etoobiya noqon doonto dalalka aada u koraysa ee quwadooda noocyada ee kala duwana. Haddaan dhankan iyo tagna deegaanka Axmaarada, waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Gebi ahaana dibadbaxyadan waxaa soo abaabulay xogaga mucaaradka ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada. Xogagan ayaa kumanaan shacab ah iskugu soo bixiyay magaalooyinka waaweyn sida Beherdaar, Gondar iyo Wollo iyo deegaano badan oo gebi ahaanba deegaanka Axmaarada. Dadkan ayaana ku qayliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ha dhaco, ciidamadiisana gobolka naga ha ka saaro. Faana ayaad moodaa inay siyaasado badan oo isticmaalayso markii dagaalka laga yimaado inay gebi ahaanba ay rabto inay muuqaalka shacabka Axmaaradan ay adduunka gaadhiso dhibaatada ay kala kulmayaan dagaalka ku soconaya ee gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya ay ka wadaa gobolkaasi. Bal Gooni baan rabaa mar kale inaan gooniyow, gobolka Axmaarada dibadbaxyo waaweyn ba ka socdaa laleeyahay oo looga codsanayo inay abi ciidamada Etoobiya laga saaro oo Faana gobolka looga tago. Barnaamijkana Faana ka dambaysa laleeyahay, shacabka iyo ciidamadii baana gacanta isula tegay. Marka arrintan maxaa lagu macnayn karaa? Faano ma la dhihi karaa waddo kale ay kasoo gashay Abiy Axmed?
Horta jabhadda Fano wejiyo badan ay isticmaalaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Siday dagaal ugu wadeen Abiy Axmedna way ku wareereen. Ayaga naftikooda hadda kuma qanacsano, banaanbaxyo iyo ha ka baxaan iyo Abiy Axmed ciidamadiisa naga baxaano iyo waxaas waxaa ka keenayso jabhadda Fano waa kullaatay, ayaguna dad ay kullayeen, ayagana waa kullaadeen. Marka hadda kadib Abiy Axmed wuxuu codsanayaa in wadahadal la galo oo gobolka Amxaarada si ciidamada Etoobiya uga soo baxaan. Wadahadalkaasna dee wadahadal laisku hadlayn kara ma ahayn, oo hadda kahor ninkan ONLF wadahadal la galay, natiijo la-aan ku dhamaatay 6 sano kahor. Tigreega sidoo kaleeto wax natiija lagama gaarin. In la wada hadlayo, xabadda la joojiye keliya ayaa la ogaa. Tanna waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale uu siriq u dhigo, yidhaahdo gobolka waan kaga baxaynaa, wadahadal aan galno, aan heshiino, hadhowna dee wejiyadiisa ula soo baxo oo hadhow meesha wadahadalka meesha uu ku dhamaado. Marka waxaan u malaynaya jabhadda Fano mar walba dagaal mahurto inay tahay, dagaalna aysan dayn doonin inay Abiy Axmed kaga saaraan gudaha dalka Etoobiya. Haddana waxa wadahadalka codsanaya waa Abiy Axmed. Jabhadda Fano ma dhehayso aan wada hadalno, laakiin banaanbaxyo iyo mudaharaadyo iyo dagaal intaba isugu dareen. Jabhadda Faanona waqti badana kaga lumay sida Abiy Axmed uga saari lahayn dalka Etoobiya, welina kumaysan guuleysan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, waxaan tegaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaaladii cuslaa ee ka soconayay Ceerigaabo ayaad moodaa gebi ahaanba in lagaga itaal roonaaday xogaga SSC. Somaliland ayaa ku dhawaaqday guulo waaweyn oo halkaasi ka gaadha, iyadoo gebi ahaanba ciidamada SSC si weyn looga riixay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan. Dhulkaana waxaa dabaaldegyo iyo dabaabaadkooda ciidanka ee ka wada ee ciidamada Somaliland oo sheegay inay tallaabo culus ay ka qaadi doonaan xoogagan, aynana joojin doonin gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan SSC Khaatumo. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa sheegay inay socon doonaan ilaa xuduudka Somaliland oo deegaanada Yoocada uu ku tilmaamay, halkaana ay gebi ahaanba ay ku baacsanayaan ilaa xoogagan jaani cidhi meelay dhigaan la waayo. Bal Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniyow, waxaa la yidhi SSC gebi ahaanba dagaalkan Ceerigaabo way ku fashilantay, jab weyn ayaa kasoo gaadhay. SSC dii midaysneyd ee Laascaanood fadhigoodu ahaana barnaamijka way ku kala qaybsameen baa la yidhi. Guuldaradan xagee ka timid?
Horta SSC Khaatumo Ceerigaabo marka la yidhaahdo, oo Ceerigaabo gudaha Somaliland ay ku taallaa, inkastoo dadka degan ay yihiin dad kasoo kala jeeda labada dhinac oo beelaha Harti iyo beelaha Isaaq kasoo jeedo, haddana waxaa waye meel oo culeyskeeda leh, gobolka Sanaagna caasimad u ah oo markaasi dad badan ay degaan. Marka SSC Khaatumo waxay heshiis aysan la ahayn nimanka lagu magacaabo Maakhir State ama Warsangeli, oo ayagu doonaya inay gooni u dagaalamaan ama gooni ula dhilgarayaan beesha Isaaq halkaas wada degaan. Marka hadalhayntu waxay noqotay sababtay u gudbi waayeen ciidamada SSC ay u guuleysan waayeen oo dagaalkii difaac adag laga xirtay ay ku guuldareysteen inay gudaha u galaan. Taas waxaa sababaa leeyahay dee maxaa la yidhaha kalsooni darada ayaga dhexdooda ka jirto, oo nimankan Maakhir State aysan ku qanacsanayn inay nimankaasi gudaha u galaan, halkaasna ay qabsadaan, hadhowna laysku daro maxaa la gobolka Sanaag qayb ka mid a iyo Sool iyo Ceen in la isku daro, dowladda Soomaaliyana halkaasi aqoonsigoodii oo buuxa inay ku siiso SSC Khaatumo, Maakhir Statena meel cilla ay soo dhacdo. Waxyaabahaasaa laga cararaya. Marka howlo badanaa jiro oo cabsi ah. Sababta SSC ugu guuleysan weysa arrintaasna waa kala qubqubnaan dhexdooda ka jirto nimankaas la yihahdo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha, oo ayagu markaasi dhulka iyo gacan kuhayntooda isku haysto, oo qolo walba ayada isku aragto inay maamul gooni ah noqon karto. Marka haddii la heshiiyo oo go-aan la qaato la midaysan, markaas kadib guul waa la gaari karaa, laakiin inta ka horeysaana ma aaminsan inay guuleysan doonaan.
Gooniyow, dad baa waxay leeyihiin Puntland ma rabto inay SSC dhul hor lasii gasho ama dhul hor lasii qabsato, maamul isku filanna ay noqoto ma rabto Puntland. Waxay rabtaa maadaama Laascaanood la hayo inay ka tirsanaadaan Puntland, Laascaanood iyo deegaanadana bahasha lagu ekeeyo, Somaliland inta aan loo sii dhaafin. Oo marxaa leeyahay barnaamijkii la dhihi jiray Heel Harti ee maarata gaashaan bureysi ayaa meesha ka baxay. Dagaalkana beesha Dhulbahanta keli a looga baxay. Warsangelina waxayba diiday, waxay leeyihin bal iyaguna Dhulbahantana qabsanaya. Marka bahasha waa la siyaasaday. SSC na waxaa qarka u saarantaa la yidhi burbur.
De arrintan waa arrinta, waa run. Siciid Cabdullaahi Deni kuma qanacsano in maamul SC u dhexeeya iyo Somaliland iyo Puntland udhexeeya in la sameeyo, ma ogola. Midda kale, Maakhir Stateka naftigeeda gadaal oo kusoo riixaya mogi, asagu ma doonaya inaga naftigooda maamul noqdaan. Marka wuxuu ka baqayaa Maakhir State iyo SC inay isku biiraan, maamul fiican oo madax banaan noqdaan, ilaa gobol iyo bari laba gobol ay helaan, kadibna ay halkaasi guul ka gaaraan, maamulkaasna uu awood ku yeesho. Taasoo ka cararaya Siciid Cabdullaahi Deni, mana doonayo maamul kale inuu halkaas ka abaabulmo. Waana sababta hadda arrintan fashilka keenayso ee dagaalka iyo waxba ugu dhex shaqeysanayo. Ciidamo oo soo diray, xataa qaar kamid a saraakiishiisa waa la qabtaa leeyahay, oo ragga dhankaas iyo Puntland laga soo diray.
Somaliland baa qabatay.
Somaliland qabata ha. Marka fashilinta way socotaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado, ama SC inay go-aan qaadato, ama qolooyinkan kale hadda la dagaalgalayaanna inay go-aan qaataan oo arrinta loo midoobo. Haddii arrinta hadday kala qoqbnaa noqotona, Somaliland way ka faa'iidaysanay, dagaalkana mar walba waa lagu fashilmi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Kolba wixii kasoo kordha dhanka iyo SSC iyo guuldarada weyn ee halkaasi ka dhacday iyo gebi ahaanba midnimo la-aanta wixii kasoo kordha iyo dagaalka halkaasi laga baqay inuu mar kale dib uga qarxo ama Ceeri Gaabo, halkan ayaad ka maqli doontaan. Gooni, qodobkan ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay maamulka Jubbaland meel kastay kasoo gashay, shacabka ay ku kicisay, beelihii baa la abaabulayaa, dagaalka weli waa uu sii socdaa. Xaalka Jubbaland waa see?
Walaa horta Jubbaland xaaladeeda iyo dowladda Soomaaliya weli cirka jirtaa. Jubbaland waxaa la sheegay go'doomin dhaqaale inay dowladda Soomaaliya ay ku sameysay, si marka loo fiiriyo lacagta miisaaniyadda ah oo bilba ay siin jirtay, bishaan maysan qaadanin Jubbaland, maadaama xiisad ay ka dhexaysay. Midda kale, diyaaradihii qaadka si toosa ugu soo degi jiray magaalada Kismaayo ayaa laga joojiyey, oo markaas si toosa uma tagaan. Waxaa kaloo laga joojiyey safaradii Nairobi iyo Kismaayo isku xirnaa, ayadana dowladdu way joojisay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan dhaqaale burbur ku dhacay maamulka Jubbaland. Axmedoobena hadda meel oo talada ka bilaabo laayahay. Weliba waxaa usii dheer in dagaal kale kusoo wajahay dowladdu ay doonayso in gobolka Gedo ay markaas gacanta ku dhigto, kadibna ay Bu'aala weerarto si Axmedoobe loogu dhawarjiyo. Marka Axmedoobe xaalad halisa ayuu ku wajahaya dhanka dowladda. Wax hadda soo dhex galay oo dhexdhexaadiyana ma jirto. Dee dowladda Soomaaliyana qorshooyin badan ay wadata ayaa jiro. Qorshooyinkaasna waxaa kamid ah sida Axmedoobe loo dhaafin lahaa Jubbaland.
Dowladdu ma dhaafin Axmed Madoobe may rabtaa, mise qorshayaal kale oo meeshaas waxaa ka jira ayn hadda ayna dowladda hor u shaacin, mise muhiimaddu waa inuu Axmed Madoobe meesha ka baxa un?
Oo Axmedoobe inuu meesha ka bax keliya, dowladda qorshe kale ma wadato, dan kale meesha ka leedahay ma jirto. Keliya Axmedoobe nin aan ahayn inuu kusoo baxay Jubbaland ay doonayaan, waa taas uun.
Maya, haddii doorashadii Jubbaland ba ay sida hadday dowladda rabto inay aqoonsan Axmed Madoobe meesha ka baxo, ma ninka ma doorasho ay qabanayaan mise ninku siisimo oo ilaa doorasho qof iyo coda gaadhsiiyey, say dowladdu wax ku rabtaa inay ku maarayso?
Horta haddii qof uu soo galo oo dowladda isfahansan yihiin, waxaa dhici karto in sanadka uu sii joogo, kadibna doorasho qof cod uu ka shaqeeyo, hadhowna asaga kusoo laabto, dowladdu ay kala shaqeyso inuu kusoo laabto. Marka Axmedoobe mar walba kalsooni kuma qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadna umay siinin, xitaa haddii qof cod qabto in asaga uu soo laaban doono, wax ballanqaad u haysta ma laha. Marka wuxuu dareensan yahay, maadaama 13 sano ku dhawaad uu joogay, in hadhow mucaarado uu la kulmi karo, qof cod haddii la yidhahdo Axmedoobe uusan soo bixi karin, taasoo qorshaha isku dhifsaday. Ninka siyaasigana dee hadafkiisa asaga uu caddahay oo gooni u tahay. Marka arrintaas markuu ka dhex arkay, wuxuu dareemay in markaa asaga inuu doorto ay tahay oo ku dagaalamay, sida waqtiga Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo waqtiga Xasan Sheekh labadaba ku dagaalamay, labadiina uu ku guuleystay. Haddana tiyoo kale doonaya inuu ku dagaalamo si oo shantii sano usii joogo Jubbaland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.